Guddoomiyihii hore Mawliid Kayse iyo guddoomiyaha cusub Mustafe, labadoodaba waan salaamayaa, iyagoon idiin salaamaya weliba guddidii gobolka. Labadoodaan idiin salaamaya, ka bedelaya iyo ka loo bedelayo. Si gaara waxaan u salaamayaa degmooyinka oo xaqiiqdii aan arkaya hablo badan inay fadhiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War meeshan halkan raggii waanu kaga badanay, iska dulqaata. Maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Kolley Mawliid waanu soo wada shaqaynay. Mawliido qof xisbiga dhayal ku yimi maaha, waa qof xisbiga codkiisii uu yaallo, waqti dheer soo geliyey, iska soo sharaxay, nasiibku uu siin waayey inuu xildhibaan noqdo, laakiin juhdigiisii halkii xildhibaannimo aan ku hadhin, siday rag badaniba inooga yaaceen xilligii doorashadu dhammaatay, isagu laakiin halkii ka sii waday, meel ka adagna ka qabto. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa hawl adag weeyaan xaqiiqdii. Waa gobolkii Somaliland oo dhan, waa gobolkii ugu weynaa, waa gobolkii laga maamulayey, waa gobolkii hawl oo dhammi taalay. Isjiirjiirkuna sidaa la sheegay wuu ku badnaa, sidaa la sheegay oo weliba guddoomiye ku-xigeenku sheegay, isjiirjiirku wuu ku badnaa, waayo dee xaruntii guud ee xisbigaa ku taala. Marka kolley kol lacagaha la qabanaya, kol madaxaa la qabanaya. Idinku intiinan iminka joogtaana dulqaadkeeda waa inaad yeelataan. Guddoomiye Mustafe, dulqaad badan baa lagaa rabaa, wax badan inaad ka baaraan degtaa lagaa rabaa, inaad wada shaqayn badan la yeelato degmooyinkaagaa lagaa rabaa, u dhaganuglaato. Waxa weeyaan dadku markay isu yimaadaan kala dabeecad weeyaan, kala mabda' weeyaan, laakiin mabda'a guud ee lagu midaysan yahay waa kii xisbiga Wadani, inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina saarno kursiga musharax madaxweynenimo. Maxaan ku dhaha, xisbigeennuna uu noqdo xisbi mar labaad, xisbigeennuna uu noqdo xisbi mar labaad, mar saddexaad noqda xisbi qaran haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Taana waan idinku boorinayaa, waanan idin soo dhaweynaya, waanad ku mahadsantihiin intiinaasoo degmooyinkii oo wada jooga maanta in labadiinni guddoomiye xilkii isu kiin wareejiyaan. Qurux badan baanay leedahay, waanad mahadsantihiin. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Mustafana Ilaahay xilkaa kugu asturaan leenahay.
Guddoomiye, halka waxaa kugu diyaara gobolkii Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, degmooyinkiisii, garabkiisii haweenka iyo garabkiisii dhallinyarta. Runtii dadkan aad arkaysaa ee quruxda badan ee ka hor fadhiya waa dadaanu ku soo tacabnay. Dad iska yimi maaha, qofba meel baanu ka soo saarnay. Hadday dhallinyarada tay, hadday hablaha tay, hadday runtii intii aan imi anigu ayay dadkanoo dhani ka dhismeen gobolka Maroodi Jeex oo aanu ka dhisnay. Degmooyinkiisi way ku dhammaystiran yihiin, sagaalka degmaba way magacaaban yihiin. Garabkiisa haweenku wuu magacaaban yahay, garabkiisa dhallinyartu wuu magacaaban yahay. Maanta wuu isku xidhan yahay gobolka. Waa gaadhi istaaranood salafka daraysa un, wuu raran yahay macaa oo waad dhaqaajinaysaa. Xalyaalo wax kaa dhimani ma jiro. Annagu si maalintaan nimi ugumana iman intana qof qura ma nagu nimi may jirin. Waddada aanu ka wada shaqaynano ku tacabnay. Runtii dadka waxaa loo baahan yahay sidaa dad xusbi isku dhan iyo degmooyin isku dhan, dal iyo dad isku dhan baan kugu dhiibaya maanta. Ha lagugu yimaado sidii Muuse iyo kaa burburin. Annaguna kula garab taagnaanana, waana kula shaqaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Kaaga tegi mayno. Wixii kasteed nooga iiga baahatana waa kugu imanayaa, waa kaala shaqaynayaa. Idina waxaa yeelaysaan ha qariibsanina, haysanina waa nin cusube. Dee xusbinimadu wayd garanaysaanoo waa halaagii. Ha yaro marinina dabka, halasi ha marinine. Teeni caadiga had kula dhaqma inta horta la qabsanayo guddoomiyuhu meesha. Kolley intii naga maqlaana waa inay inagu aada u sii dardaaranay. Aanu nihi hawl adagna waa la gelayaa, shaqo adagna waa inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay isku xidhnaantiina iyo midnimadiina. Waataan idiin sheegay in cadow fara badan oo xusbiga jiro oo waxaan kuuri maanta ay soo howluhu gudihiina la baayici doono. Soo idima odhan inaad is ilaalisaan oo feejignaataan ayaa loo baahan yahay. Adigana guddoomid baan kugu dardaarayaa. Meeshan maanta run ahaantii dee dhismihii gobolku waa kaa kugu dhisan, hawl adag baa taalla runtii. Hawsha adag waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo karti inaad waxaan kuuri ku ladho oo aanad xusbinimadu waxay firtan badan tahay, qofna qof aanad u maqal, ood qof walba sidiisa horta u barato oo aad u adkaysato ayaa loo baahan yahay. Shaqada adag runtii ee kugu soo socota waxa weeye doorashada imanka aynu sugayno iyo howlaha kale ee ma taqaannaa culayskeeda lee u baahan samirkeeda.
Ayaa loo baahan yahay inaad u feejignaato.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Mawlid Kayse, guddoomiyaasha iyo madaxda kale ee degmooyinka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee badanka waan is wada garanaynaa madaxda degmooyinka, oo marka horena dee nin dhallinyara xisbigaa baan ahaa, Mawlidow ma cusbiye. Iminkana intii lay magacaabay waan degmooyinka intooda badan waan soo wada maray, waan soo wada baranay. Waanad ku mahadsantay, Mawlidood, sa aad sheegtay degmooyin dhisan oo dad dhisani joogaan ayaad igu wareejinaysaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Dhammaantoodna intooda badan dhallinyaray u badan yahaan, isla wada jaan qaadi karayno oo aanu habeen iyo maalinba wada shaqayn karayno. Marka waan idiin wada mahad celinayaa. Xogayaha guudna aad baan ugu mahad celinayaa jiinka xisbiga ku dhaqaaqo. Marka waa iga mahad celinu insha Allah. Mir dardaaran uma raacinayaayo, waxaan idinku dardaarayaa inaynu diyaar garowno insha Allah. Gobol muhiima ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxaa kaloo ilooyin madaxda kale ee xisbiga ee nagala soo qayb gashay xafladdan, aad baan ugu mahad celinayaa. Inaynu insha Allah isku tiim gobolka u diyaarsanayno ahaano insha Allah. Shaqa culus bayna sugaysa oo gobolkii ugu weynaa waddanka. Waynu insha Allah diyaar garoobeynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.